Cuqaal, duqay, haween, dhallinyaro ka tirsan beelaha dega deegaanka Eegi iyo Dhagaxdheer ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay caleemasaarka suldaan cusub oo ku soo biiri doona salaadinta gobolka Togdheer. Islamarkaana waxa kale oo ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee mashaqada dirirtu ku dhex marayso deegaanka Buuhoodle. Cuqaasha, haweenka iyo duqaytadani oo maanta caleemasaarka suldaanka ku shaaciyey munaasabad culus oo lagu qabtay Hotel New Burco ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen in beeshoodu tale iyo wadatashi u socday muddo dhowr wiiga ay isla garteen in Suldaan Cabdirasaaq Jaamac Ismaaciil Cumaani ay u gartaan ama go'aansadeen inuu noqdo suldaanka rasmiga ee beeshu, taasi oo caleemasaarkiisuna uu ka dhici doono bisha fooda inagu soo haysa gobolka Togdheer. Waana kuwan iyagoo ka hadlay.
Suldaankaas oo beesha Aadan Madoobe, beelaha Aadan Madoobe reer Xaaji ay ku doorteen cod aqlibiyada laysku raacay ayaa halkan lagu shaacinayaa oo aanu ka sii daynaynaa. Waxa weeye, markii la eegay, muddo laga fekeraayey, nin haddii Ilaahay ka dhigaayo xilkaa qaadi kara oo gudan kara, waa loo gartay inuu isaga yahay oo waanu ku hambalyeynay dhammaanta iyo guda iyo dibadba.
Tan maanta aanu qabannay ee aynu golaheeda fadhinaa waa shaacin aanu shaacinayno oo keliya inaannu isku raacnay, haddaanu nahay beelaha reer Xaaji, inaannu Cabdirasaaq Cumaan u doorannay suldaanka reerkan inuu ahaado. Waa nin hanan kara, waa nin halyeeya, waa nin geesiya, waa nin gacan furan, waa nin dulqaad badan, waa nin samir badan, waa nin leh hoggaamin ku filan.
Xafladdan qaayaha leh waxaa lagu doortay Suldaan Cabdirisaaq Cumaani baa lagu doortay. Muddo ayay ka shirayeen bal ninka mas-uuliyadda ku beegan ee haddii Alla idamka ka dhigo sharafta ku leh ee mas-uuliyadda haddii Alla dusha laga saari karo. Waxay goosteen Cabdiraxmaan Cumaani inay doortaan.
Amaynu nahay maanta Buuhoodle, haddii Ilaahay ka dhigaa, dhowr baa ka taala, odayaal baa ka hadlay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo aanu leenahay oo hawada aanu marinna, Ilaahay wixii dhintayna samriya iimaan dhammaanba haynaga siiyo. Dadkii ka dhintayna Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Ilaahay ka dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sidii odayaashii horeba yidhaaheen, waxaan leeyahay caqliga hala, caqliga iyo islaamnimada iyo haddii Ilaahay ka dhigaayo meesha tan waa layskaga tegayaa. Dil waxba ma taro, caqligu ha shaqeeyo.
Suldaanka cusub, Suldaan Cabdirasaaq Cumaani, wuxuu suldaanku aanu ka helaynaa fariin ku socota ama baaq uu u jeedinayo suldaanku beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya Buuhoodle iyo Ceel Afweyn. Ayuu suldaanku wuxuu baaq u soo jeedinayaa in Ilaahay kala qaboojiyo oo Ilaahay nabadda ku soo dabaalo.
Waan soo dhawaynaynaa Cabdirasaaq Cumaani. Waxaanu leenahay soo dhawow, ku soo dhawow saaxadda madax dhaqameedka. Waxaanu leenahay waanu kuu ducaynaynaa. Ilaahay xilkaa lagu saaray ee uu kuu gartay reerkiinu Allaha kugu asturaanu leenahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, aadna waan idiin salaamayaa.
Xilka cusub ee lagu magacaabay maanta, odayadu kuu soo garteen ee lagugu soo ajiibayna, waxaan ku leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.